Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Somaliland ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay in uu ka shaqeynayo qorshe lagu qalqalgelinayo iyada oo biyo diidan kulan uu safiirka Turkiga ee Soomaaliya la yeeshay Suldaan Abuukar Wabar oo dhowr jeer weeraro hanjabaad ah ka fuliyey gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u yeeray qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa kadib markii uu soo shaacbaxay kulan Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar oo lagu eedeeyey in uu faraha kula jiro falal ka dhan ah Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u aragtaa tallaabada faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaasi awgeed, dowladda Somaliland waxa ay si rasmi ah uga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad degdeg ah oo lagu qancin karo kuna saabsan sababta ku kaliftay ficilada la xiriira faragelin iyo carqaladeynta amniga Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in ay marnaba aqbali doonin ficilo wax u dhimaya madax banaanideeda, amnigeeda ama danaheeda gaarka ah, sida mar kale lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Suldaan Wabar ayaa sidoo kale maalmo ka hor magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo barta X ku baahiyay sawir uu kula jiro Wabarka ayaa yiri: "Waqtigii Awdal ayaa la gaaray." Qoraalkan ayaa dad badani u fiirsadeen islamarkaana dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso fal la iskaga horkeenayo reer Awdal iyo Somaliland. Turkiga ayaa kamid ah dowladaha sida weyn ula jira Soomaaliya, islamarkaana kaas oo kasoo jeeda madax banaanida Somaliland, iyadoona xukuumadihii hore Somaliland ay dhowr mar ku eedeeyey in uu baleegayo qorshayaal ka dhan ah Somaliland. Lama oga sababta rasmiga ah ee waqtigan keentay in safiirka Turkiga uu qaabilo Suldaan Wabar oo 10 sano ka hor dhowr jeer weeraro fuliyey kana fuliyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal, xilligaas oo madax ka ahaa jabhad kasoo jeeda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee maanta gaaray deegaanka Xaaji Cali ayaa waxaa kamid ahaa duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, xildhibaan Cismaan Maxamed Xaadoole iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayay wasiirka ay u tageen deegaanka Xaaji Cali ayaa waxaa ay la xiriirtaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda, isagoona sheegay in markasta loo baahan inay dardargeliyaan dagaalka. Booqashada wafdigan ee gaaray halkaas waxuu kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanayn dagaalada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, si gaara gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa si rasmiya usoo bandhigay afar dhalinyaro oo uu horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo si iskooda isugu soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhalinyaradan oo magacyadooda aan la shaacinin sababo amni dartooda ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka go-een fikradihii ay horey ugu biireen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan sii wadi karin nolosha adag oo ay ku joogaan duurka. Waxa ay xuseen in ay la kulmayeen dhibaatooyin joogto ah oo ay ka mid yihiin baahi, cabsi, cadaadis joogto ah iyo weeraro culus oo kaga imaanayo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo dhiibistan ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u dardargelinayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Bakool, kuwaas oo qayb ka ah wejiga cusub ee dagaalka Duufaan ee ka soconaya qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Geesta kale, war dheeraad ayaa kasoo baxay weerar culus oo xalay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Burijeed ee duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Weerarkan oo ahaa mid kooxda uu ku bilowday bambaanooyin ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada iskaashanaya ee ku sugnaa deegaankaasi Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo. Ilo wareedyo ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dagaalka uu qaatay dhowr saacadood oo xiriira, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Burujeed oo ka mid ah meelaha ay sida weyn looga ilaaliyo amniga guud ee magaalada Baydhabo oo ah caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa fashiliyey weeraro dhowr jeer ah oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimaha ay halkaasi ku leeyihiin. Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay hoos u dhaca maalgelinta gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Warbixin cusub oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya la gaarsiiyey keliya 17 maalgelintii gargaar ee loogu talagalay in la qorsheeyo sanadkan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in sanadkan Soomaaliya loo qoondeeyey in la helo 1.42 milyan oo doolar si loogu gargaaro 4.6 milyan oo qof, balse ilaa iyo hadda waxaa la helay keliya maalgelin aada ugu yar, taas oo qasab ku noqotay hay-adaha gargaarka inay hoos u dhigaan bartilmaameedkoodii ah 72%, taas oo macnaheedu waa in caawinaad lagu gaarsiin karo oo keliya 1.3 milyan oo qof, iyadoona loo baahan yahay ugu yaraan 367 milyan oo dollar. Waxayna markasta Qaramada Midoobay kulamadooda ay ku sheegaan in ay caawinayaan Soomaaliya, islamarkaana ay markastana raadinayaan taageero bini'aadanimo aada u xoogan. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.